Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Barnaamijkeena daawadayaal, qodobada aynu ku eegi doonno waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka Itoobiya oo mar kale duqeyn ka bilaabay magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega. Xog iyo macluumaad arrintan ku saabsan ayaan idiin haynaa, iyo dowladda federaalka Itoobiya oo guula ka sheeganaysa dagaalada ka soconaya dhanka gobolka Amxaarada. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Kuuriyada Waqooyi oo tijaabisay gantaal halistiisa wata iyo Maraykanka oo af labadii yaaban. Mar kale daawadayaal, soo dhowaada. Waa hagaag daawada, intaynu barnaamijkeena u gudagelin, fadlan haddii aad nagu cusub tahay janaalka, subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya, innaguna aanu ku faanno. Sidoo kale ha iloobin inaad barnaamijkan inoo laagarayso si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid. Waxaan rajeynayaa inaad inoo laagarayso barnaamijka. Waayahay, barnaamijkeena ayaynu gudagelaynaa. Wararka ka imaanaya magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega waxa ay sheegayaan in saakayto laba ka mid a diyaaradaha dagaalka Itoobiya ay gantaalo ku dhufteen deegaano ku dhow magaalada Maqale iyo sidoo kale bartamaha magaaladaasi, halkaas oo lagu soo waramayo in ay waxyeelo ka dhalatay. Duqeyntan oo dhacday saakay oo Arbaco ahayd ayaa lagu soo waramayaa in waxyeelo ay kasoo gaartay dad rayid ah, sida uu baahiyey telefishinka maamulka Tigreega. Telefishinka Tigreega oo TPLF ay maamusho waxa uu soo tabiyey in weerarkan lagu bartilmaameedsaday bartamaha magaalada, goob marka hore dadku ay isugu imaan jireen, balse xilli aroor ah ay ahayd. Sidoo kalena waxa ay soo baahiyeen sawiro iyo muuqaalo goobta oo uuro madow ay ka kacayso iyo sidoo kale holac badan, muuqaaladaas oo aanu halkan kusoo gudbin karin sababo la xiriira xadeynta YouTube-ka. Sidoo kalena waxa ay soo bandhigeen meelo dhiig badan uu ku daadsan yahay oo ay sheegeen in dad rayida waxyeelo ay kasoo gaartay. Inkastoo tirada rasmiga ah dadka waxyeelada kasoo gaartay duqeyntan aan la shaacin, ayaa haddana sidoo kale waxa ay sheegeen maamulka Tigreega in diyaaradahan ay sidoo kale bartilmaameysadeen banaanka hore ee magaalada Maqale. Waana weerarkii labaad ama duqeyntii labaad oo toddobaad gudihiisa ah halkaasi ka dhacdo, iyadoo Isniintii lasoo dhaafayna sidoo kale diyaaradaha dagaalka ay duqeeyeen magaalada Maqale iyo deegaano ku dhow. Dowladda Itoobiya weli duqeyntan kama aanay hadlin iyo bartilmaameedkooda waxa uu ahaa. Waxaa xiran dhammaan goobaha ganacsiga iyo sidoo kale meel walba oo ay dadka ama bulshada isugu imaan jireen ee magaalada Maqale, kadib markii laga baqay in diyaaradaha mar kale ay soo laabtaan islamarkaana duqeyno ay fuliyaan. Sarkaal sare oo ka tirsan TPLF waxa uu sheegay in duqeymahan sababtooda ugu weyn ay tahay kadib markii ciidamada dowladda federaalka Itoobiya lagu jibiyey dagaalada ka soconaya gobolada Amxaarada iyo Canfarta, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in ciidamada militariga Itoobiya ay isku diyaarinayaan duulaano waaweyn oo ka dhana TPLF, iyadoo dhinaca kalena dagaalo waaweyn ay ka soconayaan gobolada Canfarta iyo Amxaarada, siiba gobolka Amxaarada oo lasoo sheegayo in aagag badan markan la isku hayo. Saraakiisha militariga Itoobiya waxa ay sheegayaan dagaaladii dhacay saakayto in ay ka gaareen guulo waaweyn, islamarkaana ay bartilmaameedsadeen gooba ay ku sugnaayeen ciidamada TPLF, halkaas oo ay sheegayaan inay ka qabsadeen dhowr deegaan ayay magacaabeen inay gacanta ku dhigeen. Hase ahaatee ilaa iyo hadda cid xaqiiji karta ama cid iyaga ka madax bannaan oo xaqiiji karta guushaasi ma jirto. TPLF dhinaceeda waxa ay sheegaysaa in dagaaladaasi guule ay ka gaareen, islamarkaana ay kusii siqayaan deegaano waaweyn oo dhabarjab ku noqon doona maamulka Amxaarada iyo sidoo kale maamulka Canfarta, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dhinacyadan dagaalamaya ayaa dagaalkooda maalinba maalinta ka dambeysa waxa uu yahay mid sii qaraaraanaya, islamarkaana deegaano horle kusii fidaya, iyadoo dhinacyadana ay wadaan abaabuladii ugu xooganaa ebed. Dhinaca kalena duqeymaha soo kordhaya ee ay wadaan diyaaradaha dagaalka Itoobiya ayaa calaama su-aal ku noqonaya dagaaladan, waxaana taasi ay keenaysaa in TPLF ay xoogaha difaacyada ka yara durugto, islamarkaana ay hesho gabaadyo ay ka gasho diyaaradaha duqeyntooda. Inkastoo duqeymahani dowladda markii hore ay kasoo horjeesatay oo ay beenisay, ayaa haddana waxaa jiray warbaahinta dowladda in ay qirtay duqeymahaas inay dhaceen. Haddana kuwa maanta dhacay lama oga in ay qiran doonaan iyo in kale. Beesha caalamka ayaa iyagu aada uga soo horjeeda duqeymahan iyo dagaalada ka soconaya gobolada Tigreega, Canfarta iyo Amxaarada, waxaanay u arkaan in dadka shacabka waxyeelo lagu gaarsiinayo, halkaasna malaayiin qofood ay dhibaato kusoo gaari karto. Weli ma cadda sida uu xaalka noqon doono, dagaalkuna weli waxa uu yahay mid aad iyo aad uga sii karaar qaadanaya sidii hore. Dhinacyada ishayana waxay u muuqdaan kuwa aan kala joogsi lahayn oo weerarku waa uu socdaa, dhimashadana zaa'id ayaa loo soo warinayaa. Haddaba daawadaal, wixii kusoo kordha dagaaladan iyo duqeymahan ka soconaya gobolka Tigreega iyo sidoo kale dagaalada ka soconaya gobolada Canfarta iyo Amxaarada, wararkii barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodale uu raalli ka noqdo. Markana bal aynu eegno. Kuuriyada Waqooyi ayaa xaqiijisay in ay si gul ah u tijaabisay gantaal cusub oo ah nooca balastiga ah oo weliba ay riday maalintii shalay oo Talaado ahayd. Wakaalada wararka ee dowladda KCNA ayaa sheegtay in gantaalku uu leeyahay tiknolojiyad hagitaan kontarool Oo weliba aad u horumarsan, taas oo adkeyn karta in lala socdo dhaqdhaqaaqiisa. Kuuriyada Waqooyi ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waday tallaabooyin iyo tijaabooyin ay hub kala duwan ku tijaabinaysay, iyada oo riday waxa ay ku sheegtay in ay tahay hub iska soo horjeeda iyo sidoo kale kuwa ridada dheer. Qaramada Midoobey ayaa ka mamnuucday inay tijaabiso gantaalada balastiga ah iyo hubka nukliyeerka. Gantaalada balastiga ah ayaa loo tixgeliyaa in ay ka halis badan yihiin gantaalaha kale, maxaa yeelay waxa ay qaadi karaan culeysyo aad u xoog badan, waxayna leeyihiin kala dheereen, waxayna ku duuli karaan si dhaqsi ah. Warbaahinta dowladda Kuuriyada Waqooyi waxa ay maanta sheegtay in gantaalkii ugu dambeeyey uu lahaa tiknolojiyad aad u horumarsan oo cusub, islamarkaana saamaxaya in dhinac dambe xitaa uu ku socdo gantaalkan. Waxaa kale uu awood u leeyahay dhaqdhaqaaq inuu sameeyo inta uu hawada ku jiro, sida inuu islulo iyo sidoo kale inuu boodboodo. Waxa ay soo saartay sidoo kale sawirada gantaalkan. Waxay sheegayaan in laga soo tuuray gujis, kaas oo la sheegayo in uu yahay gantaalka mid ka weyn tijaabadii 2016-kii. Gantaalkan ayaa ka mid ah hub badan oo cusub oo lagu soo bandhigay bandhig difaac oo ka dhacay Pyongyang toddobaadkii hore. Wararku ma xusin hogaamiyaha Kim Jong Un, iyaga oo soo jeedinaya in uusan ka qaybgelin tijaabadan. Talaadadii, taliyaasha wadajirka ah ee Kuuriyada Koonfureed ayaa waxay sheegeen in hal gantaal laga soo tuuray dekadda Sinpo oo ku taala bariga Kuuriyada Waqooyi, halkaas oo Pyongyang ay caadiyanba ay saldhigto maraakiibteeda gujisyada ah. Waxa uu ku dhacay badda bari oo sidoo kalena loo yaqaano badda Jaban, waxaana u safray qiyaas ahaan 400 iyo kilomitir oo u dhiganta 280 mayl. Dherarka ugu sarreeyana waxa uu ahaa 60 kilomitir. Bishii Oktoobar 2019-kii, Kuuriyada Waqooyi waxa ay tijaabisay gantaal plastic ah oo badda hoosteeda mara, isaga oo markaasina la sheegay in uu ahaa mid aad u horumarsan. Waqtigaasi KCNA waxay sheegtay in xagal sare looga ganay si loo yareeyo halista dibadda. Si kastaba ha ahaatee, haddii gantaalka lagu soo rogi lahaa jahwareer caadi ah halkii uu ka ahaan lahaa mid toosan, wuxuu socon karay ilaa iyo 1900 oo kilomitir. Taasina waxa ay gelin lahayd dhammaan Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan meel u dhexaysa. In laga soo tuuro markab gujis ayaa sidoo kale ku adkeyn karaa gantaalada in la ogaado, waxayna u ogolaan doontaa Kuuriyada Waqooyi inay hubkeeda geyso meel ka durugsan gacanka Kuuriyada. Tijaabadan ugu dambeysay ayaa imaanaysa iyadoo Kuuriyada Koonfureed ay sameynayso hubkeeda, taas oo dadka indhindheeya ay sheegayaan in uu isu bedelay tartan dhanka hubka ah oo ka socda gacanka Kuuriyada. Seoul ayaa toddobaadkan qabanaysa bandhig la sheegay inuu yahay kii ugu ballaarnaa ee difaaca ee Kuuriyada Koonfureed. Waxaa la sheegay in ay soo bandhigi doonto diyaarad dagaal oo cusub iyo sidoo kale hub lagu hago gantaalaha, waxaana sidoo kale lagu wadaa inay dhowaan ay soo rido gantaal hawada sare ah. Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed farsamo ahaan waxa ay ku jiraan dagaal sidii dagaalkii Kuuriya. Daawadaal, inta aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV. Barnaamijka midka xiga intaanu ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.